Garowe, caasimadda Puntland, maanta waxaa ka dhacay dagaal saacado qaatay, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo sheegay inay ka soo horjeedaan habdhaqanka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland, furidda dastuurka iyo doorashooyinka golayaasha degmooyinka ee Puntland. Saddex degmo ayaysan weli doorashooyinkaas ka qabsoomin, kuwaasoo ciidamada maanta ay la dagaalameen kuwa dowladdu ahaa ciidamada ka soo horjeeda ee sheegay in loo socdo muddo kororsi, raallina aysan ka ahayn tallaabooyinka xukuumadda. Inta la xaqiijiyey, in ka badan 13 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka maanta. Weli labada dhinac midkoodna faahfaahin kama bixin khasaaraha dhinac kasta gaar u soo gaaray. Ismada dhaqanka ee Puntland qaar ka mid ah ayaa cambaareeya dagaalka, waxayna ugu yeereen dhinacyada in wadahadal lagu xalliyo dagaalka iyo gacanka hadalka taagan, nabadna dib loogu laabto. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, culummada iyo ganacsatada Garowe ayaa dadaal ugu jira in dagaalka lasoo afjaro, ayagoo fiidnimadii caawa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ay kala hadleen dagaalka in la joojiyo, taasoo sida wararku ay sheegayaan madaxweynuhu u sheegay in ay xoogga gelinayaan nabadda, islamarkaana dhankooda aysan dagaal wadin. Mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta u codeeyey in la furo dastuurka Puntland, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo soo jeedinta xukuumadda. Inkasta oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin arrintan, haddana doodda baarlamaanka iyo furidda dastuurka oo ahayd waxa taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqata mid soo afjarantay, maadaama inta badan xubnaha golaha wakiiladu ay sheegeen in loo codeeyo furidda dastuurka oo ay isku raaceen xubnaha baarlamaanka. Madaxtooyada Puntland faahfaahin dagaalkan kama aysan bixin, ha yeeshee damaceeda ku wajahan sii joogidda xukunka ayaa laga dhanansanayaa ficilada madaxweynaha. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee laga dhaxlaya maamulkiisa ay tahay dimuqraadiyad laga hirgeliyo Puntland. Horey waxa uu sheegay inay fulinayaan hannaanka isdoorashada oo jidka ay ku soconayaan. 5 maalin ka hor, madaxweynaha Puntland ayaa ka horsheeday xubnaha golaha wakiilada in dadaalkooda ay isugu geenayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa dimuqraadiyadda Puntland. Inkasta oo xaaladdu ay tahay mid kilkilow ah oo dhammaan dhinacyo siyaasadeed oo kala duwan ay ka soo horjeedaan aragtida Siciid Deni ee ku wajahan muddaxileedka 2024-ka, haddana qaabka loo wajahayo ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Ururada siyaasadda ee Puntland ayaa 2022-kii soo jeediyey in wax laga bedelo qodobada dastuurka, gaar ahaana kuwa tilmaamaya cidda dadweyne madaxweynaha soo dooranaysa iyo tirada xisbiyada. Labada qodobba waa kuwa ugu muhiimsan marka laga hadlayo hannaanka dhaqaajinta dimuqraadiyadda Puntland. Dagaalka Garowe waxaa loo arkayay mid laga baaqsan karay haddii wadahadal siyaasadeed ay dhinacyadu tegi lahaayeen. Koox taageersan rabitaanka madaxweyne Siciid Deni ayaa ku doodaysa in tallaabada la qaaday ay ahayd mid meel mar ah ama aan laga baaqsan karin, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoog leh la geliyey in xal loo helo xaalka caasimadda iyo ciidamada iska soo horjeeda. Laakiin dhinacyadaas doodooda waxaa ka hor imaanaya arrintaa in ugu dambayn tallaabo kasta oo la qaada ay miiska wadaxaajooyada ku soo dhammaan doonto. Baarlamaanku hadda waa ay fureen dastuurka. Doodda ka hadalka dastuurka lama furayo iyo waa la furayaa waxay u muuqataa inay soo afjarantay. Hadda laga doodi doono dagaalka ha la joojiyo, wadahadal ha la aado, hana laga wada hadlo qorshaha 2024-ka ee xukunka loogu tartamayo. Dooddaas ayaa noqonaysa waxa ugu culus ee dhinacyadu hadda ay ka wada hadlayaan kadib dagaal dhiig ku daatay. Dhacdo kale waa in ciidamada maanta ku dagaalamay Garoowe Disembar 2021-kii isku saf ay ku jireen duulaan ay ku qaadeen Boosaaso, kaas oo yoolkiisu ahaa in xoog lagu maquuniyo agaasimaha hay-adda PSF ee Puntland oo xilligaas ay dood ka soo laabatay xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne Deni. 2019-kii shurakadii siyaasadeed ee xukunka Puntland ku guulaysatay ayaa la aaminsan yahay in dagaalka Garowe iyana uu maanta dhexdooda ka dhexeeyo, taas oo soo dedejinaysa in dhammaan dhinacyo kasta oo siyaasadeed ugu dambayn cidda isqaban doonta ay iyaga ahaan doonto. Warka ugu weyn ee Puntland caawa yaalla waxa uu yahay: dagaalku ma sii socon doonaa? Siciid Deni waxaa dultaalle xujo cad oo ah jihada uu u dhaqaajiyay Puntland inay ahaan doonto mid ay ku sii taagan tahay 6da bilood ee muddaxileedkiisa ka haray. Haddii uu qaato jidka nabadda iyo wadahadalka, waxay wax uga goyn doontaa maalinka doorashada. Haddiise lasii qaato jidka ah in la kala xoog bato, awoodna laysku maquuniyo, lama helayo guul siyaasadeed iyo mid milatariba, maadaama gudaha Puntland beela isku tagay ay xukunka haystaan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.